Wafdigan oo hogaaminaya musharax xildhibaan Cabdi Cumar Cali oo u tartamaya kursiga Hoob 059 ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah oo isugu jira odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Cabdi Cumar Cali oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxa uu gacan qaaday boqolaalkii dadweynaha ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta maanta loo sameeyey musharax xildhibaan Cabdi Cumar Cali oo u tartamaya kursiga Hoob 59 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Intaasi kadib musharax ayaa waxaa loo soo galbiyey qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Xubno isugu jiro odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen musharax Cabdi Cumar uu yahay nin u qalmo kursigan Hoob 59.
Cabdi Cumar Cali Xalane waa soo dhoweynay. Soo dhoweyn kadib waxaan u rajaynaynaa khayr iyo guul. Waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furanaan kugu soo dhowaynaynaa. Intaanoo rag iyo dumara oo muslimiin ah oo Soomaaliya adiga ayay yani maaragtay ay gacmaha kuu taageen, ay ku soo dhoweeyeen. Yani maaragtay adigana xilkaas Allaha kula qaadaanu leenahay, insha Allahu, Ilaahay idinkiisa.
Maanta inoo ah farxad iyo rayraan in aan garoonka Ugaas Khaliif aan ku soo dhoweyno musharax xildhibaan kursiga 059 Cabdi Cumar Cali. Runtii Cabdi Cumar Cali, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii iyo maxay ahaaday magaaladaadii oo nabad ah. Ku soo dhowow ayaan ku leenahay.
Meeshaan maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa walaalkay Cabdi Cumar Caliyare Xalane Maxamed aan ku soo dhawaynaynaa. Xildhibaankaas xildhibaan waaye, codkayna waan siinay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu ku guulaysto oo guuliya gacmo furan helo.
Waxaan leenahay musharax, soo dhawow. Kursiga aad adigu hadda u socoto dad badan baa u socda, waa lagu tartamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad qofka koowaad noqon doonto haddii Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo. Dadka kursigaas iska lehna waxaan leeyahay, howtalmagnimo meel looguma dhaceen. Cidda idinkana idin mateli karta, dalkana mateli karta, dadkiinana wax tari karta, doorta. Sidaasaan leeyahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo.
Musharax xildhibaan Cabdi Cumar Cali ayaa waxa uu mahad celiyey boqolaalkii dadweynaha ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku kalifay inuu isku soo sharaxa sanadkan kursiga Hoob 59.
Waxaan aada ugu faraxsanahay marka hore maanta inaan soo gaaro magaalada Beledweyne. Marka xiga, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa sidaa isugu soo baxdeen oo maanta dhan qoraxda u taagneedeen oo halkan ay igu soo dhoweyseen magaaladii aan ku dhashay, een ku barbaaray, ee intaan kula ekaaday, ee maanta aan xildhibaan u soo doontay. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa xusid mudan, qofku marka uu imaanayo ee kursiga uu soo doonayo, qof walba waxbuu maskaxda ku hayaa, qof walba waxbaa lagu yaqaanaa, qof walba waxbaa laga sugayaa. Taa marka waxay ka turjumaysaa qofka iyo waxqabadkiisii hore iyo wixii ummaddan uu soo qabtay iyo wixii uu ka soo shaqeeyey. Runtii aniga anoonan joogin magaalada Beledweyne, anoonan joogin Soomaaliya, ayaa sidii garaada idiin sheegayba jaaliyadan ama communitigan reer Hiiraan aan wax badan arrimahooda iyo danahooda ka shaqeeyey, tii Soomaaliyeedna aan ka shaqeeyey. Maanta marka sooma dooran kursi ee waxaan soo doontay oon u imid markaan arkay boos bannaan oo u baahan in wax laga qabto. Oo aniga u imutaystay. Markaasaan waxaan is idhi, alla ile hawshaani kaama maaranto, Ee dhexda u xiro. Sidaasaana ku imid halkan. Waxaa kaloon ku imid dalabka reer Hiiraan, khaasatan dadka kursigaa iskale Hope 59, dalabkooda oo iga codsaday runtii inaan kursigaan ku matalo. Taasna halkan codsigoodii ayaan ku imid, waxyaabahan ku imid ay ka mid tahay.
Intaasi kadib musharax iyo wafdiga la socda ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in kulan uu kula qaato magaalada qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.